Aad baan idin salaamayaa saaxiibada meel kasta ha joogtaan. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aynu ku eegi doono haddaad ku wareersan tahay gabar adiga jecel inay ayada ku jecleen. Haddaba soo dhowow, muuqaalkan adiga ayuu ku anfacayaa. Maxaa lagaaga baahan yahay haddii ay ku diido gabar adiga jeceshahay? Wadooyinka loo maro ayaan kusoo gudbinayaa. Alelehe, waxaa jira wiilal badan oo u ilmeynaya hableena Soomaaliyeed. Haddaba ayaka ma jeclo, laakiin dad badan ayaa iminka waxaan leenahay waad guuleysan doontaan. Haddaba muuqaalkan soo dhawaada. Waxaana idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe garaysaan, sidoo kalena laagta aan uga caawisaan saaxiibada. Waxaad leeyahay meel kasta joogtaan, aad baan idin salaamaya. Run ahaantii wax badan ayaa dhacday oo ku saabsan in gabar Soomaaliyeed jecel loo soo bandhigto, kadibna ayadee tiraahdo, "Walaal, aniga ma ku jeceli," laakiin niyadjab weyn ayay u noqonaysaa midaasi wiilashana Soomaaliyeed. Haddaba saaxiibada, way dhacday inay ku diido gabar aad adiga jeclaatay oo aad ka heshay. Ma niyadjabsan tahay sababo la xiriira in ay dabcan gebi ahaanba xiriirka ku jirtay ama ku tiri, "Haddaba noloshaada ma doonayo, niyahow nagu kala geey"? Adduunkan waynu ku nool nahay saaxiibayaal. Waxaan aaminsanahay 100% aysan dhammaystirneen, laakiin waxaanse aaminsanahay in jaceylka uu yahay waxyaabo badan. Waxaa jira marar aad aqbashid marka ay gabadha ku diido, weliba aad la dhaqanto xaqiiqda. Haddaba sidee ayaad ugu soo ceshan kartaa gabadha markii aad isjeceshihiin ama kala yardhowdaan? Haddaba saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa 10 calaamadood oo ku saabsan in aad soo ceshan karto ama gabar adiga jeceshahay inaad dib u soo celin karto. Alalehe, waa muhiim weeyaan in aad gabar aad soo ceshato, waana midda keliya adduunka u hufan weeyaan, jeceylkaaga kaga dhowday kadibna aad soo ceshato. Waayahay, qodobka koowaad ayaan kuu soo gudbinayaa: ku aqbal qalbi furan. Alalehe, waa kaa. Horaantii gabadha waad wada socotaan, xiriirkiina waxa uu yahay mid aad iyo aad u fiican, laakiin waa uu irdhoobay, waad kala tagteen. Laakiin marka labaad adiga wac oo dabcan ku qalbi ama ku aqbal qalbi furan ayaa ah midda ugu hufan nolosha. Sidoo kale markaad qalbiga aad u furto, waxaa hubanti ah in gabadha ay ku tiraahdo, "Wow, ninkii odayga waa isbedelay, waana ku mahadsan yahay." Jooji madax adeega. Si walba oo aad u jeceshahay, markay gabadha ku diido, weliba si dhab ay kugu sheegato in ayana wax dareena ku hayn, isku day in aad qalbi furan ku aqbasho xaqiiqda. Horeyna waa inaad usii socotaa, waana guulaysanaysaa hadduu abeedmo. Sidoo kale saaxiibada, qodobo kale ayaa jira. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa, waana qodob muhiim u ah qof kastoo xiri jecel sameynaya kadibna ka tagtay gabadhiisii ama jeceylkiisii. Waayahay saaxiibada, marka qodobka labaadna haddii aynu eegno, waa qodob muhiim ah weeyaan. Qodobka labaad waxa uu leeyahay: ha isku qasbin gabadha markay ku diido. Wah wah, ka fogow inaad gabadha isku qasabto markay ku diido. Jooji in aad daba socoto markay ku diido ama aad fariin aad ku wareeriso. Waxay arrintaasi keeni kartaa in ay ku sii nacdo. Runtii waad kala dhowdeen, markasta waad wacaysaa gabadha, waxay ku leedahay, "Aw, kani waa nacas weeyaan." Nin dabcan hadda aan la jeclanaya dadka inta badan soo wacaya. Hablaha ma jeclo alelehe markii iyaka aysan jecleen qofka rabin ama aysan rabin in 100% la soo waco. Arrintan ayaa ah mid markaasi aad u xun run ahaantii. Mar kasta haddaad ka fogaato in aad gabadha aad isku qasabto, tani waxay markaasi ka dhigan tahay in 100% oo aad guuleysanayso weeyaan. Ha isku qasbin gabadha markay ku diido weeyaan. Waayahay, qodobka saddexaad waxa uu yahay: ka fikir in aad heli karto gabadh kale. Wow, arrintan waa arrin aad iyo aad u muhiim weeyaan. Sababteed ayay tahay, gabadhan haddaad isfahmi weysaan oo hadda gabadhan jeceyl kale ayay leedahay, waajib maaha inaad adiga qudhaada aad jeceyl usoo bandhigato. Sababtay tahay, sida adiga qofka aad u jeceshahay ayaa qudheeda waxay u jeceshahay ruux kale. Marka qodobka saddexaad waxuu noqonayaa mid markaasi aad u xiiso badan: ka fikir inaad heli karto gabar kale. Waddada ugu fiican aad ku aqbali karto xaqiiqda ayaa ah inaad maskaxdaada u jeediso meel kale halkii aad u jeedin lahayd dhanka gabadha ay ku diiday. La soco, haddii ay gabadha ku diido, in aanu Ilaahay isku kiin qorin oo aad heli karto gabarh ka fiican oo weliba adiga aad iyo aad ku raaligelin karta. Marka waa muhiim weeyaan. Laakiin haddaad tiraahdo gabadhan keliya ayaa liiga guday.
Sheekada waxay noqonaysaa mid markaasi aan aad iyo aad u fiicnayn. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa, haddii ay suurtagal tahay, xiriir walaaltinimo ama xiriir walaaltinimo la wadaag gabadha ku diiday. Waayahay, haddii qof yaan u kala wad, laakiin xiriir walaaltinimo la wadaag. Haddii ay dhacdo in aynu gabadha kuu sheegin in aad u soo dhowaan oo ayna markaasi ku arki karayn, isku day inaad xiriir walaaltinimo la sameyso si aad ugu gudubto dareenka jaceylka oo aad u qabtay, adiga oo markaasi dabcan la dhisayo kalsooni walaalnimo. Laakiin la soco in aad markaasi ku dheeraan xiriirka, maadaama aad horay dareen jaceyl aad markaasi ugu qabtay. Waayahay, qodobka shanaad wuxuu noqonayaa, isku day inaad dad kale la kulanto. Waayahay, jooji inaad haysato qalbi jabka ah aad markaasi la kulantay gabadha ama kula kulantay weeyaane gabadha ku diiday. Isku day inaad gabadhaada ama gabadhii hore aad jecleed inaad niyadaada ka saarto, laakiin waa inaad markasta noloshaada aad inta badan isku daydaa inaad dad kale aad la kulanto ama la saaxiibto. Waayahay, qodobka lixaad wuxuu noqonayaa, ogow in diidistu ka mid tahay nolosha. Waayahay, tan ceeb maaha. Mid ka mid ah waddooyinka ugu fiican aad ku iloobi karto gabadha ku diiday ayaa ah inaad aqbashid inaad diidmada aad kala kulantay gabadha aad ka heshay inay nolosha ka mid tahay, waana mid muhiim ah weeyaan. Waqti badan la qaado asxaabtaada, ismadadaali halkii aad ka fikiri lahayd qalbi jabka aad la kulantay. Isku day inaad naftaada aad madadaaliso. Qodobka sideed wuxuu noqonayaa, sameey wax aad jeceshahay markastoo adiga qudhaada waa muhiim, wax kastaa jeceshahay inaad samayso weeyaan. Qodobka sagaalaad wuxuu yahay, diidmada aad gabadha ku diiday oo isticmaal inaad naftaada ee ku hormariso mar kasto. Yacni guuldaro ayaa la kulantay, soo ma guushana way imaanaysaa. Qodobka 10aad wuxuu noqonayaa, la soco in diidistu lagu diiday in iyana muhiim ay tahay. Waxaaw waayahay, raalahaada saaxiibada, maamada ayaana i wacday. Marka saaxiibada, intaasi waa muhiim weeyaan, intaasi waa muhiim weeyaan. Mar kasta waxaanse aaminsanahay haddii aad qodobadaasi ku dhawaaqdo waad guuleysanaysaa. Wiil yahow, wiil yahow, guusha mar kasta way ku imaanaysaa. Marka saaxiibada, fariimo ku saabsan weliba ee dhanka wacyigelintana ku saabsan hablaheena Soomaaliyeedna waan soo wadaa. Qudhaada haddaad gabar Soomaaliyeed tahay, wiilasha bedel qaybta hadda micnaha ku dhahayo kale 10kaasi qodob wiilasha xataa waa isticmaali karaysaa. Marka saaxiibada, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Hadalheynta 14 noo subscribe gareysaan, sidoo kalena like-ta nagu caawisaan. Waxaan idin leeyahay nooli kule.